أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: بaabu maa laa yajuusu min aladaaxi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye laa yajuusu aan bannaanayn oo min aladaaxi udxuyooyinka xaggooda ahaaday. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu aladaaxi can Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay nicmooleyda nooca aan noqon karinin udxiyada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Jariir bnu Xaasim can Muxamed bni Isxaaq can Yaziid bni Abi Xabiib can Sulaymaan bni Cabdiraxmaan can Cubayd bni Fayruus can Ilbaraa'i bni Caazib rafaca wuxuu kor yeelay barahu xadiidka ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, ay rawaahu marfuucan. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa yudaxaa laguma udxiyaysto bilcarjaa'i middii jiista aheed oo dhutinaysay, taasoo bayinun uu cadyahu muuqdo dalacuhaa iyada dhutinteedu. Jumladana waa la xaalayn karaa, ashu maadaama ay jinsiya tahana waa laga sifayn karaa. Bayinun xaaluu cad yahay dalacuhaa dhutinteeda ayaa cad, oo si dhutinteedu way muuqataa inay dhutinayso. Walaa bilcawraa middii isha la'eedna laguma udxiyaysto. Cawaruhaa xaal illa'aanteedu bayinun mid cad ay tahay oy muuqato. Walaa bilmariidati neefka jiranna laguma udxiyaysto. Bayinun maraduhaa jiradeedu xaal bayinun uu cadyahu muuqdo. Walaa bilcajfaa'i midtii caatada ahaydna lagu udxiyaysan maayo, allatii cajfadii laa tunqi aan dhuuxa lahayn, caata darteedaysan dhuuxa la lahayn. Marka nicmooleyda noocaas, midda maaragtay jiista oo dhutinaysa iyo midda ishala iyo midda jiran iyo midda caatada oo mahsuulada ah, intaas midkooda lagu udxiyaysan maayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Hanaad, xadahanaa bnu Abi Zaa'ida, akhbaranaa Shucbatu can Sulaymaan. Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan hore waxaa uga soo wariyey Yaziid ibnu Abi Xabiib, haddana waxaa ka warinaya Shucba can Sulaymaan ibni Cabdiraxmaan can Cubayd ibni Fayruus can Ilbaraa'i bni Caazib can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Shucba wuxuu warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Yaziid ibni Abi Xabiib, xaala kowniha xadiidka Shucba mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Yaziid, bimacnaahuda waa iska ta'kiid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Cubayd bni Lfayruus maahan can ilbaraa uu ka wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa waa hada alxadiidi xadiidka cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo cuyuubtaas hadda la soo xusay oo xadiisulbaraa lagu sheegay neefkii laga helo inuusan udxiyo gudin weeye, wixii ka sii liitaana waaba ka sii daran yihiin. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa yukrahu min aladaaxi, shayga ay makruuha tahay karaahada oo udxiyada ka mid ah ayuu sheekhu halkan ka sheegayaa. Tarjamadii horena wuxuu ku xusay midii in lagu udxiyaysta aysan bannaanayn, tanna waa makruuha. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Cali Alxulwaani, xadathana Yaziid bnu Haaruun Alhamdaani can Caliy bni Abi Aalib radia allaahu canhu qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi: amaranaa wuxuuna faray rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama.
An nastashrifa, inaan fiirinno oo neefka ka fiirinno, alcayna isha, inuu ila yahay in kale neefka udxiyada, waluduna iyo dhegta inaan ka fiirinno bal inay go'an tahay. Wuxuu kaloo na faray an laa nudaxiya, inaanan ku udxiyaysan, bimuqaabalatin, mid la hor jaray oo dhegta qaybta hore laga jaray, walaa mudaabaratin, iyo mid la dib jarayoo gadaal laga soo jaray dhegta, walaa sharqaa'a, mid dheg dilaacsanna aanaan ku udxiyaysan, walaa kharqaa'a, mid dheg dalooshana aanaan ku udxiyaysan buu. Ruwaadda raawi ka mid ah ayaa tilmaami doona oo Israa'iil la yidhaahdo oo ka warinaya Abu Isxaaqa yaa tilmaami doonaa qaybahan afartan isdaba taalla. Muqaabala wuxuu dhihi doonaa dhegta qaybta hore. Laba macnay leedaha muqaabaladu: furta midda la yidhaahdo dhegta madaxa ugu koreeya laga jaro, afka ugu horeeya waa noqotaa. Waxay kaloo noqotaa dacal hoos loo jeexayo, inta kor laga soo jeexo hoos u laalaada, dhegta qaybta madaxa xigtaa laga soo jeexaya, laakiin ma go'na, meeshay mucallaq ku tahayoo way ka laalaadaa. Labada macnoba waa lagu fasiraa muqaabalada. Mudaabaraduna waxa weeye iyaduna waa hoosaa laga soo jarayaa, qaybta surka xigta yaa dhegta laga soo jarayaa, markaasay laalaadaa iyaduna, laakiin qaybtaa hoosaa laga jaray, tii horena koraa laga soo dilaaciyey oo laga soo jaray. Taasina waa mudaabarada oo mu'akhar iyo muqadam ay kala yihiin. Sharqaduna almashquuqa waa midda la dilaaciyeyoo heysha iyo waxa lamidka loo yeelay. Alkharqaa waa midda dhexda laga dalooliyey oo dhegtii lafteedii iyo dhexda ka dalooshan, waa dee xubin yaroo ka mid ah, mar haddii ayba daloosho xibinaa meeshii ka maqan qayb ka mid ah. Marka xayawaanka noocaasa inuusan macnaan inaanan ku udxiyaysan ayaa nabiguna faray buu yidhi Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu. Amaranaa wuxuuna faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh waala wasalam, an nastashrifa, inaan fiirinno, alcayna isha, neefka ishiisa inay la'dahay in kale, waluduna dhegta inay go'an tahay in kale. Wa an laa nudaxiya, inaanaan ku udxiyaysanna waana amray, bimuqaabalatin, mid dhegteeda la hor jaray, walaa mudaabaratin, iyo mid la dib jaray, walaa sharqaa'a, iyo mid dheg dilaacsan, walaa kharqaa'a, iyo mid dheg daloosha. Waayahay, inkastoo xadiidku xadiisu Shariig la leeyahay xadiis saxiixa ma ahan, oo laba imaam oo ku jirta, laba waxaan leeyahay raawi oo ka mid ah yaa aad wax looga sheegayaa, macnihiisu sidaas weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Cali, xadathana Cubaydullaahi bnu Muusa, akhbarana Israa'iil can Abi Isxaaq. Abu Isxaaq hore waxaa uga soo wariyey Shariik bnu Cabdillaah, haddana Israa'iila ka warinaya, can Abi Isxaaq can Shurayx bni Nucmaan can Caliyin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Israa'iilku wuxuu warinayaa milahu mithla xadiidi Shariik bni Cabdillaah can Abi Isxaaq. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey Israa'iil riwaayadiisa, qaala wuxuu yidhi: almuqaabalatu, midda la hor jaray, maa mid weeye taasoo qudica, mallatii tii weeye qudica la jaray, darafu uduniha, dhegteeda darafkeeda la jaray, horaa laga jaray min qudaam. Waalmudaabaratu, mudaabaraduna waa midii la dib jaraye, maa qudica wixii laga gooyo min jaanibil uduni, dhegta dhinaceeda oo haddana min mu'akhariha ah, gadaala laga soo dilaaciyey, midna horaa laga soo dilaacshay, labadooda mid go'anna lama arko, waa laalaadaan. Wixii qaybtii maaragta lasoo jaray way ka laalaadaa dhegta, mucallaqay ku tahay. Marka ama horaa laga soo jaray oo qaybta ka hore ah, ama gadaala laga jaray, waa labada midkood. Washarqaa'una almashquuqatu, tan la dilaaciyey weeye, mashquuqatu ludun. Waalkharqaa'una almathquubatu, midda la dalooliyey weeye. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara.
Waayahay, shanta imaam iyo aimo kalaa warinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Shurax, sanadka waxaa ku jira Shurax ibnu Nucmaan, nin la yidhaha Asaa'idi. Shuraxyo kalaa jira, marka wuu kala farqinayaa saddex iyo meelahaas. Qaala Abuu Ciisa: wa Shurayx ibnu Nucmaan Asaa'idi waa ninka ku jira sanadka. Huwa isagu kuufiyun, Kuufa mid loo nisbeeyey wey, waa reer Kuufa. Min asxaabi Caliyin, Sayid Cali asxaabtiisana waa ka mid, oo xerta Sayid Cali uu ka mid yahay. Wa Shurayx ibnu Haani waa nin labaad, kuufiyun weeye asaguna, waa uu la wadaagaa saa'idigii ayuu la wadaagaa inuu kuufi yahay. Waliwaalidihi Shurayx ibnu Haani aabbihiisna, waalidkiisna waxaa u sugnaatay suxbatun, saxaabinimo. Min asxaabi Caliyinuuna ka mid ahaa Shurayx ibnu Haani oo aabbihii saxaabi yahay, asna Sayid Cali wuxuu ka mid yahay xertiisa, waana reer Kuufa. Wa Shurayx ibnu Alxaaris Alkindi, Abuu Umayata ah alqaadi, qad rawaa, wuxuu asna ka wariyey can Caliyin, Sayid Cali. Wa kulluhum, dhammaantood saddexda Shurayxba, min asxaabi Caliyin wey, Sayid Cali waxay ka mid yihiin asxaabtiisii oo talaamiiddiisa ah, fii casrin, zaman dhexdiisa ahaadaan, zamankaasoo waaxidin, keligii ah. Waa marka Kindi iyo waxay kale yihiin hadda nisbadooda markii la raaco, Kindi iyo Kuufi ay saddexdooda kala noqonayaan, oo laba reer Kuufa ah, laakiin dhammaantood waa xertii Sayid Cali. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: qowluhu, Sayid Cali warkiisa uu yidhi, an nastashrifa, amaranaa Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam an nastashrifa. Istishraafka waxaa la yidhaahdaa hanqalooca, waxaa hanqalooc ahaan loo fiiriyo, laakiin hadda macnaha looga jeedo waxa weeyuu yidhi ay an nandura, inaan fiirino, saxiixan, nadran saxiixan, waa fiiro, waa nadarun maca ta'amulin, nadran saxiixan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ljadaci min alda'ni fi ladaaxi. Markaana da'da ee nicmooleyda lagu udxiyaysanayo da'deeda ayuu rabaa sheekhu inuu halkan ka gudagalo. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filjadaci, kii ilka togtayna, ilka dhacsadayna ku yimid, kii ilka dhacsaday oo min ada'ni, idaha xaggooda ah, kaasoo fil adaaxi, udxiyooyinka dhexdooda ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Cuthmaan bnu Waaqid, can Kidaam bni Cabdiraxmaan, can Abi Kibaash qaala, wuxuu yidhi Abuu Kibaash: jalabtu, waxaan soo jiiday, nin ganacsadaah u ahaa, khanaman, ari, arigaasoo judcaanan, wada ilka jabsaday, ida maaragtay jadac ah ayuu keenay, ila almadiinati, Madiina intii ka ahaana usoo ilaa suuqilmadiina weeye aan u soo jiiday. Fakasadad, markaasay sicir jabtay, hiya hanamkii, waa mu'anath markii carabiga loo fiiriyo. Fakasadat ilghanamu, arigiibaa ku sicir jabay, calaya, dushayda. Falaqiitu, markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi arigii markuu iga sicir jabay, Abaa Hurayra. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey idaha kuwa ilka jabsaday inay udxiyo galaan iyo inaysan gelin. Waa laga gada diiday magaaladii markii uu keenay Madiina arigii maaragtay idaha ahay oo ilka jabsaday, asna wuxuu islahaa udxiyaha lagaaga gato. Marka markii laga gada diido wuxuu u yimid Abaa Hurayra. Fasa'altuhu, Abaa Hurayran weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: nicma, waxaa nicmo leh, ow nicmat, way nicmo lahaatay, waa shaku raawi, al udxiyatu, udxiyadu. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaar yeelayaana, aljadacu, kan ilka jabsaday weeye, oo min ada'ni, idaha ah. Xadiidkaas ayuu Abu Hurayra sheegay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abukibaash: fantahabahu, waxaa boobay buu yidhi hanamkii annaasu, dadkii. Markii ay xadiidkaas maqleen iyo idahan ilka jabsaday inay udxiyo galaan ayaa maaragta la kala boobay buu yidhi isagii o dhan. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, laga warinayo, can Ibni Cabbaasin wa Ummi Bilaal ibnati Hilaal ah, Hilaal gabadhiisa, Can abiihaa aabbaheed Hilaalay ka wadisay, iyo wa Jaabir iyo wa Cuqbata bni Caamir iyo wa rajulin nin, ninkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalama. Mujaashic oo min Bani Sulaym ah yaa riwaayada Abu Daawuudku ku timid ninkaas inuu mujaashic yahay, wa rajulin min asxaabi nebiyi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ru'ya, waa la wariyey, haada xadiidkan can Abi Hurayra laga wariyey, haddana mowquufan xaaluu yahay mid lagu joojiyey Abu Hurayraha. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cuthmaan ibnu Waaqid huwa bnu Muxamed bni Ziyaad bni Cabdillaahi bni Camr bni Cumar bni Alkhadaab wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, ana aljadaca, kan ilka jabsaday oo min ada'ni idaha ahi, yujzi'u, inuu gudayo weeye, fi ludxiyati, udxiyada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutayba xadaana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cuqbata bni Caamir ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaa acdaahu siiyey Cuqbata bna Caamir khanaman, ari, yacnii ari qaada la yidhi ma ahan, waa ari la rabo inuu u qaybiyo asxaabta. Acdaahu khanaman buu siiyey oo u dhiibay, khanamkaasoo yuqasimu uu qaybinayo Cuqba haa khanamkii calaa asxaabihi, asxaabtiisa korkoodana, calaa asxaabihi asxaabi nabiy sala allahu caleyh wasalam, aw calaa asxaabihi asxaabi Cuqba, labadaba waa suura damiirkaas in loo celiyo. Daxa ayaa xaaluu yahay udxiyooyin, fa baqiya, markaasaa waxaa soo haray catuudun, saas ma idiin qoraa oo ta ah, catuud, catuud waalay, orgi yar oo waalay ah, ow amase jadyun uu yidhi, waa shakuraawi, catuudun inuu yidhi waalay ayaa soo haray, ow amase jadyun inuu yidhi orgi yaraa soo haray, labadooduna waa isku macno dhow yihiin. Waayahay, fadakartu, markaasaan xusay buu yidhi, daalika, in orgigaas yarkaah waalaygaahi oo soo haray yaan rasuulillaahi u sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: daxi, ku udxiyayso, bihi catuudka, anta adugu. Marka wax isagii u khaas ahay noqonaysaa, ile waa canug yaroo oo adugu 5 bilood iyo meelahaas ayuu jira. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi: aljadacu, jadacu kalinka jabsaday, min ada'ni xaaluu ahaaday idaha xaggooda, yakuunu wuxuu ahaanayaa ibna sanatin, waa sanad inankeed, waa sanad jir, aw 7 ashhurin, aw ibna 7 ashhurin, ama 7 bilood. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad ru'ya, waxaa laga wariyey, can haadaa midkan xaggiisa, alwajhi, wejka waxaa looga wariyey, can Cuqbata bni Caamir annahu Cuqba qaala inuu yidhi: qasama rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa ayaa qaybiyey, sala allahu calayhi wasalama, daxaayaa, udxiyooyin, fabaqiyad, markaasaa waxaa soo hartay jadaca. Fasa'altu nabiya, markaasaa nabiga weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu yidhi: daxi bihaa, ku udxiyayso, anta adugu. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed xadaanaa bidalika, arrinkaas waxaa noogu sheekeeyey Imaamu Tirmidi oo xadiidkaas Cuqba laga wariyey, Muxamed bnu Bashaar xadaanaa Yaziid bnu Haaruun wa Abu Daawuud qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Hishaamun Idastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Bacjata can Cabdillaahi bni Badr. Waayahay, Cuqba horay waxaa uga soo wariyey sanadkii hore Abulkhayr, haddana waxaa ka warinaya Cabdullaahi bni Beder can Cabdillaahi bni Caamir can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Halkaas can Cabdillaahi miyuu idin dhigaa mise can Cuqba? Can Cuqbata bni Caamir, saas miya? Can Cuqbata xaggiisoo ka wariyey ibni Caamirin, Cabdullaahi ibni Badriga Cuqbaha ka warinaya, horena waxaa uga soo wariyay Abulkhayr.
Can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, cuqbuhu bihada midkan alxadiidi ee xadiidka waa xadiidu Abilkhayr. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lishtiraaki fi ludxiya. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil ishtiraaki, wadaaggiina ku yimid, fil udxiyati, udxiyada la wadaago. 7 qofaa inta lacag isku darsatay neef geela ama neef lo'a soo iibsanayaan, markaasay ku wada udxiyaysanayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Camaar Alxuseyn bnu Xurayth, xadathana Alfadlu bnu Muusa can Ilxuseyn bni Waaqid can Cilbaa bni Axmar can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Ibnu Cabaas maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdii ayaan ahayn. Faxadara waxaa soo xaadiray buu yidhi aladxaa, ciidul adxaa ama aladxaa, yowmul adxaa, udxiyada maalinteedii ayaa la gaaray. Fashtaragnaa, markaasaan waxaan wadaagnay buu yidhi Ibnu Cabbaas, filbaqarati, neefkii lo'da ahaa ayaan wadaagnay, sabcatan xaalanaa 7. Wa filbaciiri, neefkii geelahayna waa wadaagnay buu yidhi, casharatan xaalaan nahay 10. Marka ayimada qabta in maaragtay neefka geelahay 10 qof uu udxiyada ka gudayo ayaa xadiidkan daliishanaya, laakiin waxaan tegi doonnaa looda iyo geelu inay isku mid yihiinoo 7 neef, waxaan leeyahay 7 qof keliya ay ka gudayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ah, axaadiidu, xadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Abilasad Alaslami can abiihi can jaddihi, waa laba xadiid, wa Abi Ayuub. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin xadiidun xasanun gariib, laa nacrifuhu, ma garanayno, xadiidu bni Cabaasin ila min xadiidi Alfadl bni Muusa, Fadl bni Muusa xadiidkiisii maahani. Marka macnaan raawi uu leeyahayoo saasoo wuxuu ku noqonayaa qariib. Qaraabadu laakiin faa'iidayn mayso inuusan xadiidku saxiix ahayn. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Malik bnu Anas can Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxuu yidhi Jaabir: naxarnaa, waxaan gowracnay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu caleyh wasalam, bilxudaybiyati, Xudaybiya meesha la yidhahna aan ku gowracnay, albadanata, neef geela, can sabcatin, 7 qof xaggoodana ka gowracnay. Walbaqarata, neef lo'ona waa gowracnayoo can sabcatin, 7aan xaggooda ka gowracnay. Marka jumhuurulculamaa xadiidkan ay qaateenoo oo geela, neefka geelahina 7 qof ka gudayaa, neefka loodaahina 7 qof. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hadanka korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa iyo wahayrihim keyrkooda. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weeye, iyo wabni Almubaarak iyo washaaficiy wa Axmed iyo wa Isxaaq. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: yujzi'u, waxaa gudayaa aydan noqoshay, albaciiru, neefka geelaya haddana ka gudayaa, can casharatin. Waxtaja, wuxuuna xujaystay, bixadiidi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas xadiidkiisa haddaan soo maraynay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun fi daxiyati. Haadaa midkaani baabun baab wey, fi daxiyati, udxiyaysigii dhexdiisana ugu baaba, bicadbaa'il qarni, midii geeska jabneedna lagu udxiyaysto, iyo waluduni wa maqduucil udun, tii dhegta laga jaray. Kuwaas maaragta udxiyadii ma galaan mase ma galaan wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, xadathana akhbarana Shariik can Salamata bni Kuhayl can Xujayata bni Cadiy can Caliy bni Abi Taalib qaala wuxuu yidhi Sayid Cali radia allaahu canhu: albaqaratu, neefka loodahay, tujzi'u, waxay ka gudaysaa, can sabcatin, 7 qof. Qultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: fain waladad, hadday dhashana? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: idbax, gowrac, waladaha, walidkeedii, macahaa, micigeeda, la kala reebi maayadii canuge. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: falcarjaa'u, famaa xukmulcarjaa, tii dhutinaysay oo maaragtay jiista ahayd xukumkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa balaqad, hadday gaarto, almansika, makaanu gowraca, mansig waa madbaxi, Hadday gaarto sidaas, macnaha waa sidaas. Qultu markaasaa waxaan idhi famaksuuratu lqarni, geeskeeda midda la jabiyeyna ka waran? Qaala markaasuu yidhi Sayid Cali laa ba'sa, dhib kuma sugna in lagu udxiyaysto. Laa ba'sa, dhib kuma sugna buu yidhi. Umirnaa, waxaana la faray, ow amase amaranaa, wuxuuna faray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an nastashrifa, inaan fiirinno alcaynayni, labada indhood ee neefka lagu udxaysanayo, waludunayni, iyo labada dhegood, ee nama farinuu yidhi inaan fiirinno geesaha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Sufyaanu Thawri can Salamata bni Kuhayl uu ka wariyey. Salamata bnu lkuhayl hore shariiga uga soo wariyey. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah xadaanaa Hanaad xadaanaa Cabdatu can Saciidin can Qataadata can Juray bni Kulayb Annahdi can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali nahaa, wuxuu nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an yudaxaa, in lagu udxiyaysto, biacdabi alqarni, midda geeska jaban, waluduni, iyo tan dhegta go'an, maqduuculudunka. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi fadakartu daalika, arrinkaas waxaan u sheegay, fadakartu daalika, kaas waxaan u xusay buu yidhi liSaciid bni lMusayib, Saciid ibn Musayib baan u sheegay. Faqaala markaasuu Saciid wuxuu yidhi alcadbu, cadbigu maa shay weeye kaasoo balaqa gaara anisfa, kala bar, iyo famaa fowqa daalika, kala barka wixii ka koreeya. Cadbiga la diidayaa waa midkaas buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah baabu maa jaa, haadaa midkaani baabu maladikii baabkiisa way jaa yimid oo anna shaata, ridi, alwaaxidata ee keligeedaheed tujzi'u, waxay ka gudaysaa can ahli beytin, ahlubeyt xaggood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah xadaanaa Yaxya bnu Muusa xadaanaa Abu Bakr Alxanafi xadaanaa Daxaak bnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi Daxaak xadaanii, waxaa ii sheekaysay Cumaaratu bnu Cabdillaah qaalat waxay tidhi, aan halkaas kugu celiya, xadaanii waxaa ii sheekeeyey Cumaaratu bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi dhe Cumaara samictu waxaan maqlay Cada bna Yasaar yaquulu xaaluu leeyahay Cadaa sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Ayuub Alansaariya kayfa sidee bay kaanad ahayd addaxaayaa udxuyooyinku calaa cahdi rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay zamankiisii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Ayuub kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yudaxii mid ku udxiyeeya bishaati rida canhu asaga xaggiisa, canhu can nafsihi weeye, iyo wa can ahli beytihi, ahlubeytkiisii xaggooda. Marka ahlubeytkao dhan halkaa neefaa ku filan. Faya'kuluuna markaasay wax ka cunayaan udxiyadii, wayadcamuuna waa quudanayaan, xataa intiibay sidaas arrintu ahee tabaaha annaasu dadku isugu faanaan, oo haddee faanay dib ka noqotay iyo tafaaqure sidaasay ahaan jirtay buu yidhi. Fa saarad markaasay waxay ahaatay buu yidhi hiya daxaayaagii kamaa taraa sidaad arkaysid, sharxuma baahna, waa la isugu faanayaa buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Cumaaratu bnu Cabdillaahna huwa isagu madaniyun, waa madani, Madiina loo nisbeeyey. Waqad rawaa canhu xaggiisana waxaa ka wariyey Maalik ibnu Anas, marka majhuul maan mardi Maalik ibnu Anas ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah walcamalu camalku calaa hada kan korkiisa u ahda cinda bacdi ahli lcilmi, wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq weye. Waxtajaa waxay xujaysteen bixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu daxaa inuu ku udxiyaystay bikabshin wan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam haadaa midkani canman qof xaggii buu ahaaday, qofkaasoo lam yudaxi aan udxiyaysan oo min ummatii ummaddayda ka mid ah, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen laa tujziu shaatu ridu kama guddo ilaa can nafsin waaxidatin, hal qof maahane. Wahuwa arrinkaasina qowlu Cabdillaahi bn Almubaarak weeye wakayrihi min ahlilcilmi. Ayrkiis.
Waa la wadaagaan weyn. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabudaliili, hadaa midkani baabudaliili kii tusinayay baabkiisa weeye, calaa ana aludxiyata udxiyadu sunnatun inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic xadaanaa Hushaym akhbaranaa Xajaaj bnu Ardaata can Jabalata bni Suxaym ana rajula ninbaa sa'ala bna Cumara, Cabdulaahi bn Cumar wuxuu weydiiyey can iludxiyati udxiyada xaggeeda, awaajibatun udxiyadu waajib miyaa, awaajibatun mid waajibtay miyaa hiya udxiyadu? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Cumar: daxaa waxaa udxiyaystay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waalmuslimuuna muslimiintuna waa udxiyaysteen. Intaasuu ku gaabiyey. Fa acaadahaa markaasuu su-aashii soo celiyey ninkii calayhi Ibnu Cumar korkiisuu ku soo celisay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: atacqilu wax ma fahmaysa adugu? Qof wax fahmi kara ma tahay? Daxaa waa udxiyaysta rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, waalmuslimuunana waa udxiyaysteen. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waalcamalu camalkuna calaa hada xadiidkan korkiisa waada cinda ahli ilcilmi ana aludxiyata udxiyadii laysad inaysan ahayn biwaajibatin mid waajibtay, walaakinahaa udxiyadu sunnatun weeye oo min sunani rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sunnooyinkiisii ka mid ah. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yucmala in la camal falo buu yidhi oo bihaa udxiyadii la camal falo. Wa huwa isaguna qowlu Sufyaan athawri wa bni lmubaarak. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey imaamu Tirmidi Axmed bnu Maniic wahanaad, labadaas sheekh. Qaalaan labadoodu waxay yidhahdeen: xadaanaa bnu Abi Zaa'ida can Xajaaj bni Ardaata can Naaficin can ibni Cumara qaal, wuxuu yidhi Sayd Cumar: aqaama waxaa nagaaday rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati ayuu ku nagaa magaalada Madiina, yudaxii xaal uu udxiyeysanayo. Bilmadiinati uu ku nagaa 10 siniina 10 sano, yudaxii xaal uu udxiyeysanayo. Marka nabiga ficilkiisii weeye sala allahu calayhi wasalam udxiyadu. Qaala Abu Ciisa imaam Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, kani waa xadiid xasana dheh, saxiix muusan gaarin laakiin waa Xasan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.